Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka aqbalay dowladda Kenya in uu baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya kusoo daro basaasiyiin ka tirsan sirdoonka Kenya. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo war ka soo saaray go-aanka lagu baajiyey dibadbixii looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo ee qorshuhu ahaa in laga dhigo magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamulka Galmudug oo xilkii ka xayuubiyey guddoomiyihii guddigaasi, doortayna guddoomiye cusub, iyo guddiga dhexe ee federaalka oo ka horyimid. Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed oo qaaday tallaabo adag oo looga hortegayo lunsashada hantida danta guud ee qaranka. Iyo madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo Faroole iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo caddeeyey mowqifkooda la xidhiidha go-aankii kasoo baxay isimada Puntland ee lagu taageeray hay-adda PSF ta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xilli lagu guda jiro bartamaha doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isbahaysiyada gobolka waxay isku dayayaan inay baarlamaanka Soomaaliya ku yeeshaan xubno xiriir dhow la leh ama si toosaba ula shaqeeya. Dowladda Kenya oo doonaysa inay mar kale si uun usoo nooleyso kiiska badda ee maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ u xukuntay qaab dan u ah Soomaaliya ayaa ku cadaadinaysa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inuu soo saaro islamarkaana kursiga xildhibaan ku amaal mariyo xubin firfircoon oo ka tirsan basaaska waddankaasi Kenya ee Soomaaliya, sida ay warbaahinta qaar u sheegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayay ku eedeynayaan saraakiishani ka tirsan sirdoonka Soomaaliya inuu fulinta damaca Kenya ku badashay si uu usii joogo kursiga madaxatinimada ee maamulka Jubbaland 5ta sane ee soo socota, isagoo aaminsan in arrintaasi ay dowladda Kenya garab weyn ku siin karto. Xubin hore oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya ayaa isaga oo magaciisa ka gaabsanaya waxaa laga soo xigtay in Cumar Ibraahim Xaashi oo muddo ka badan 10 sano ka mid ahaa sirdoonka Kenya uu ka mid noqoshadiisa baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ay noqon doonto masiibo lasoo daristay qarannimada Soomaaliya. Cumar waa nin si weyn looga yaqaano NISO iyo hay-adaha xuuraansiga amniga. Wuxuu qabtay howlo badan isagaoo mar la shaqaynayay safaaradda UK ee magaalada Muqdisho, balse in kursi lagu amaal mariyo ayaa halis weyn ku ah qarannimada Soomaaliya, ayuu yidhi sargaalka la hadlay warbaahinta ee diiday in magaciisa la baahiyo. Dowladda Soomaaliya waa inay samayso baaritaan taariikhi ah oo lagu sameynayo xildhibaanada cusub markastoo ay joogaan madaxda gobolka ee soo xushay xubnaha qoyskooda, sodohda, lamaanaha ganacsiga, asxaabta qoyska. Tani waxaa ku jira baarista iyo nadiifinta amni oo dhammaystiran ka hor inta aan dhaarta rasmiga ah loo gudbin xildhibaanka, ayuu ku yidhi sargaalkani qoraalka uu la wadaagay warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya weli kama aanay quusan rajadii ay ka qabtay in ay boob ku qaadato bad iyo biri ay leedahay Soomaaliya, waxaana warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Kenya si ay ugu guulaystaan danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya. In jaajuus ka tirsan sirdoonka Kenya lagu soo daro baarlamaanka Soomaaliya.
Ayaa la tilmaamay in looga gol leeyahay in xudunta hay-adaha dowladda Soomaaliya looga soo dhex qaado weerar lagu wiiqayo qarannimada iyo jiritaanka waddanka. Ilaha sheegay in Cumar uu ka tirsan yahay sirdoonka Kenya ayaa hay-adaha qaranka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA iyo xeer ilaalinta, ugu baaqay inay ilaaliyaan madax bannaanida dalka lana hubiyo shakhsiyaadka kusoo baxaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si looga hortago khataro waaweyn oo kusoo wajahaan qarankani. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay la daaladhacaysay faragelin toosa iyo mid dadban oo ay ku hayeen dowladaha shisheeye oo ay ka mid yihiin amaba safka hore kaga jiraan qaar ka mid a wadamada qaaradda ee deriska la Soomaaliya. Xilligani ma wanaagsana xidhiidhka dhanka diblomaasiyadda iyo kan ganacsi ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo xukuumadda Nairobi ay weli rajo ka qabto dhulbadeedka ay maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ u xugmisay Soomaaliya, kaasi oo ay muddo dheer iskaga daba lusheen labada wadan. Wararkanina waxay kusoo aadayaan iyadooba dowladda Kenya la sheegayo inay imika shidaal baaris cusub ka bilowday qalfoofbadeedka xeebta Lamu, halkaasi oo ah meesha ay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ u xugmisay Soomaaliya kuna dartay biyaheeda. Hadda sirdoonka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay foojignaan sare sameeyaan, baaritaan dhabana ku sameeyaan xildhibaan kasta oo ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka hor intaan la marsiinin dhaarta uu axdiga ugu qaadayo in uu u shaqayn doono dalka iyo danta Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, golaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee madaxtinimada Soomaaliya u taagan ayaa ka jawaabay go-aankii dib loogu dhigay dibadbax looga soo horjeeday iskudaygii afgambe ee 27-ka bishii Desembar ee dabayaaqada sanadkii hore uu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laakiin dhicisoobay. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah ugaaska beelaha Mudulood ayaa sheegay in la joojiyey banaanbaxa kadib markii ay heshiis la gaareen golaha bulshada Banaadir oo qabanqaabinaysay dibadbaxaasi. Ugaaska ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu u nimid wiilashii loo xil saaray qabanqaabada banaanbaxa, waa la fadhiisanay, waqti badan ayaana qaadanay, waxaana ku faanaynaa in soo jeedinteennii ay nala qaateen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer koonfurta. Dhaqankooda ma maqlaan ayaa la oran jiray, laakiin maantay markhaati waxaan ka nahay in wiilasheenna ay aada inoo ixtiraameen islamarkaana ay naga aqbaleen dib u dhigista banaanbaxaasi." Golaha midowda murashaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen uga mahad celiyey golaha bulshada Banaadir ee GBB aqbalka codsigii kaga yimid odayaasha dhaqanka ee Muqdisho iyo midowda murashaxiinta ee ahaa in dib loo dhigo mudaharaadkii uu golaha bulshada Banaadir qaban lahaa maalinimada Khamiista oo maantay ku beegnayd. Goluhu waxa uu cambaareynayaa hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ee faldambiyeedka ku tilmaamay mudaharaadka oo ah xaqa dastuuriya sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka waddanka, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka. Goluhu waxa uu adkeynayaa in mudaharaadku uu yahay xaqa dastuuriya, shacabka gobolka Banaadirna ay xilli kasta mudaharaadi karaan islamarkaana aysan jirin cid ka hor istaagi kadha. Dhinaca kale, golaha ayaa uga mahad celiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay gudatay waajibkii kaga aadanaa mudaharaadkaasi oo ay u fasaxday bulshada Soomaaliyeed. Goluhu waxa uu mar kale ku adkeynayaa xukuumadda inay ilaaliso xaquuqda muwaadinka, xilna iska saarto furitaanka saaxada siyaasadda oo ay ugu horeyso xorriyadda mudaharaadka, kulamada ololaha, safarka iyo in warbaahinta qaranka loo ogolaado murashaxiinta. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo cabsi fara badan laga qabay islamarkaana wadnaha farta lagu hayay saameynta ka dhalan karta banaanbaxa si ay qorsheynayeen mucaaridku, maamulka gobolka Banaadirna uu geeskiisa mamnuucay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa amniga oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen labaduba inaan laga ogolayn gobolka Banaadir dibadbax looga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay fareen saraakiisha ciidamada qalabka sida inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay fowdo ka dhaliso caasimadda ama dibadbax samayso. Laakiin mucaaridka ayaa ku adkaysanayay in banaanbaxaasi ay ka dhigi doonaan Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay uga soo horjeedaan afgembigii dhicisoobay ee uu ku kacay madaxweyne Farmaajo 27-ka bishii hore. Waxaana jirtay in dhinacyadu ay iskugu hanjabayeen in mid kastaaba uu cudud ciidan ku meel marin doono go-aankiisa. Hase yeeshee dhaqanka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dadaallo ay ku joojinayaan banaanbaxaasi dibna loogu dhigayo, waxaana dhaqanku ay soo jeedeen in haatan aysan jirinba sabab ay u banaanbixi karaan shacabku, maadaama shirkii golaha wadatashiga qaran uu guulaystay, madaxweyne Farmaajona uu taageeray. Waa tahay, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo yeeshay kulan aan horay loo sii shaacin ayaa ku dhawaaqay inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Daahir Guuleed. Guddiga ayaa sheegay in dooda dheer iyo falanqeyn kadib ay u codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyihii guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inay guddoomiye cusub u doorteen Maxamed Qaasin Maxamuud. Guddoomiyaha cusub ee loo doortay ayaa horay u ahaa xogayaha guddigaasi. Guddiga ma uusan shaacin sababihii keenay inay xilka ka qaadaan guddoomiyihii guddiga doorashada ee maamulka Galmudug. Dhinaca kalena Maxamed Daahir Guuleed ayaa sheegay inaysan jirin xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana uu beeniyey warqadda guddiga, isagoo warqadaasi ku daray inaanay jirin shir guddiga doorashada oo dhacay. Tallaabada uu qaaday guddiga doorashada ee Galmudug ayaa ku soo aadaysa xilli madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku heshiiyeen in 15-ka Januari dib loo bilaabo doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadani ayaa horseedi karta caqabad iyo loolan cusub oo dib u dhigi kara in doorashada dalka lagu dhammeeyo waqtiga loo qabtay. Galmudug ayaa ah maamuladii ugu horreeyey ee musuq maasuqa ugu badan ku sameeyey doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Geesta kalena guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in warqadda lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in xubnaha soo saaray warqadaasi ee ku dhawaaqay inay xilka ka qaadeen guddoomiyahoodii uu guddiga heer federaal anshax marin ku samayn doono. Guddiga doorashada Galmudug waxaa shira oo ay guddoomiyahoodii ku rideen ama mid kale ay ku doorteen ma uusan yeelan, sidaasi darteed ciddii been abuur samaysay tallaabo ayaan ka qaadi doonaa, ayuu yidhi afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal. Xubnaha guddiga doorashooyinka Galmudug ee sheegay inay xilka ka qaadeen guddoomiyahoodii Maxamed Daahir Guuleed ayaa warqadda ku shaaciyey inay guddoomiye cusub u doorteen. Sidoo kale Maxamed Qaasin Maxamuud oo horey uu ahaa xogayaha guddigaasi. Dhinaca kalena guddiga doorashada heer federaal ayaa iska dhex doortay guddoomiye cusub kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Cir oo lagu eedeeyey inuu ku xirnaa Villa Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, xafiiska hanti dhowrka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa warqaduu soo saaray waxa uu ku hakiyey bixinta ruqsadaha kalluumaysi ee maraakiibta shisheeye iyo qandaraaska hubinta tayada badeecadaha oo aan loo marin hanaan sharciya. Sidoo kale hanti dhowrka ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda qoraalkani uga dalbaday inay ka waabtaan falalka lagu baalmaraya shuruucda dalka, isagoo ugu goodiyey ciddii ku sifowda in sharciga lala tiigsan doono. Xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibkiisa dastuuriga wuxuu maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray Hubin iyo dabagal ku aadan arrimo la xiriira hay-adaha qaar ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani kala guurka ah ku howlan tallaabooyin aan waafaqsanayn hanaanka sharciga ah iyo dowlad wanaagga, kuwaasi oo saameyn dhaqaale iyo mid horumarineedba ku leh dalka, ayaa lagu yiri qoraalka Hantidhowrka Guud. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya ay maalmihii u dambeeyey wadeen tallaabooyin aan waafaqsanayn sharciga iyo shuruucda dalka. Arrimaha uu xafiisku dabagalka ku hayay ayaa waxay la xidhiidheen hay-ado ay ka mid yihiin Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, ayaa lagu yiri warkani kasoo baxay Hantidhowrka. Sidoo kale qoraalkani ayaa lagu sheegay in xafiiska Hantidhowrka uu jawaabta ku habboon ka bixiyey, sidoo kalena ku wargeliyey hay-adaha ay qusayso in la hakiyo bixinta ruqsadaha kalluumaysi ee maraakiibta shisheeye iyo qandaraaska hubinta hay-adaha badeecadaha oo aan loo maraynin hanaan waafaqsan sharciga dastuuriga ah. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa waxa uu taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortaga xadgudubka, ku tagrifalka awoodaha iyo maamul xumada ee dhanka hantida dowladda. Arrintani ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ku xadgudbay hantida guud ee qaranka, kadib markii uu si booba ku dhistay dhul ay lahaayeen ciidanka badda Soomaaliyeed, iyadoo uu kasii horeeyay dhaliil uu ra-iisul wasaaraha u jeediyey taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Cabdixamiid. Waxaana hadalkani markaasi kasoo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo xiriir dhowla leh Madaxweyne Farmaajo u muuqda mid lagu durayo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laguna eedeynayo inay xilligani kala guurka iyagoo ka faa-iideysanaya ay boob iyo sharci darra ku hayaan hantida guud ee qaranka. Laakiinse waxaa xaqiiqa ah oo jirta in markaasi Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Baddu ay si sharci darra uga faa-iideysato kheyraadka ku duugan biyaha Soomaaliya oo xilligani dowladdu aysan awood u lahayn inay iyadu la soo baxdo. Wasaaradda Kalluumaysiga ayaa shati waxay siisaa maraakiibta shisheeye ee ka jilaabanaya xeebaha Soomaaliya, halkaasi oo ay ka rartaan malaayiin tan oo ah kalluunka dihin ee ku jira biyaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maraakiibtaasi marka ay soo doonanayaan kalluunka ama kheyraadka kale ay baddayada kusoo shubaan sun ay kasoo qaadaan dhulalkooda iyo wasaq kale. Waxaana la tilmaamay in hantida ama shatiga ay siiso maraakiibta shisheeye Wasaaradda Kalluumaysiga in iyadu ay si gaara u musuq maasuqdo ama uga faa-iido, taasi oo aan lasoo gaarsiinin qasnada dowladda dhexe. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaa la socotaan. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole, Cabdiweli Cali Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa si wadajira bayaan uga soo saaray xiisada ka alowsan magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintan ayaa bayaankooda uga soo horjeestay qodobadii ay isimada Puntland ku shaaciyeen sida ay doonayaan in lagu xaliyo xiisada Boosaaso ee u dhexaysa Madaxweyne Deni iyo agaasimaha ciidanka BSF ta Maxamuud Diyaano. Waxaan caddaynaynaa in qoraalka isimada shanta ay soo saareen uusan quseynin ergadayada, tala kuma lihin, weliba sidii aan ula ballannay nalaba aysan wadaagin, balse waxaan qoraalkooda ka aragnay baraha bulshada. Qoraalka isimada ma ahan mid wax u taraya xasiloonida iyo wadajirka Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay siyaasiyiintani culus ee reer Puntland. Siyaasiyiinta ayaa sheegay inay Boosaaso iyo Garowe kulamo kala duwan ay kula yeesheen madaxda xukuumadda Puntland, ciidamada ammaanka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ganacsatada. Sidoo kalena waxay sheegeen inay Boosaaso ka jirto xasilooni amni oo dadaal xooggan lagu bixiyey. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka kaleba waa naga intaasi, nabadgelyo.